Maqaayad shaqadeeda way dhib badan tahay, abti ama adeer, way dhib badan tahay. Qof dhibkaas xamili karaa la rabaa. Waa very difficult job, waa shaqo adag waay. Haddaa supermarket soo shaqaysay, haddaa dukaan dhar ka soo shaqaysay, haddaa cosmetic soo shaqaysay, it's not the same. Wax isku mida maahan. Shaqada maqaayadda waa adag tahay. Qof shaqadaas soo maray oo experience maqaayad lahaan u baahanahay. Warayaa maqaayad ka soo shaqeeyey, please, qof walaalkaa oo shaqada heli lahaa hor istaagin. Been intaad sheegto, qof walaalkaa oo booskaa heli lahaa ka xayirin. Ilaa 6 maalmood asaan loo dhaqmooyaa, wasaan been loo sheegoyaa. 7000 oo qof ay la soo xiriirtay, qof experience lahana ma jiro. Why? Maxaa qaldan? Aawo dadkii maqaayadda experience u lahaa, dadkii khibradda maqaayadda lahaa, xaggee aadeen? Social media ma imaadaan miya? Share gareeya, waca taleefonka caadi ka waca, speakerka noo fura, aan la hadalna dadkaas. Dadkaasaan u baahanay anaga. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ka soo bax dadka kula isticmaalaya shareka internetka daarat in lagu soo qabto. Dadka internet kula share gareena soo saar, haddii kale inta ma soo fuuli kartid. Waa wareegana, waa wareegana, waa dhacee. Hadda qof kasoo wareeganaya, sababtoo ah waa lala isticmaalaya internetka shared waay, waa wareeganaya internet. Dadka kula isticmaalaya fadlan la hadal. Waxaa dhahdaa inta aan hadlaayo 5-ta daqiiqo isiiya, iyaga baxa dheh. Hadan kula hadlaayo cabaaraa wareeganaysa, sababta wuxuu caddeynayaa Internetka inuu share yahay.
Haa, lima maqlo.
Aniga waxaan kuu sheegay ma maqashay? Internetkaaga soo hagaagso, TV-ga ag joogtina kasoo akac adoo diyaarsan iyo imaaw, insha Allah. Adoo diyaarsan iyo imaaw. Internetka soo diyaarso. Dad baa kula share gareynaya internet guriga jooga, waa ognahay wifi-ka. Waxaa dhahdaa 5 daqiiqaan rabaa dad inaan shaqo weydiisto, fadlan ka baxa dhe. Waxba ka dhibi mayso. TikTok iyo YouTube fiirsanooyaan kulley oo hadda wax weyn ku hayaa. Codsi sameey. Maxaa dhacay? Anigaba intaa codsi ka sameynaya. Maxaa qaldan? Xaggee baash iska qaba la'dahay? Xaggee iska qaba la'dahay baash? Miyaan lismaqlaynin? Miyaan Soomaali ku hadlaynin?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sida walaal, xaalka waran?
Fariinteyda ma maqlaysi?
In badan, haa.
Mi soo diyaariso macnaha internet dadka kugula jira guriga ma soo saartay?
Internetkayga nadiif waayaan, kaliya isticmaalay.
Good for you. Magacaaga?
Ayaan Maxaan Khaliif.
Ayaan, shaqo maqaayadeed muu leedahay khibrad? Maqaayad ma ka soo shaqaysa?
Waa ku sheegaya intii ani aan kasoo shaqeeyey.
Ani maqaayadaan ku weydiiyey, meesha ka shaqaysa ma ku weydiin.
Maqaayadda uga soo shaqeeyay, haa.
Maqaayad soo shaqaysa. Marka khibrad maqaayad waa leedahay?
Haa.
Waa wada hadli karnaa marka. U diyaar garow marka su-aalaan ku weydiinaya, bas ka jawaab, wax kalaa ka hadli.
Okay.
Magacaaga? Ayaan?
Ayaan Maxaan Khaliif.
Ayaan Maxamed Khaliif, okay. Intee degan tahay?
Miisaanka.
Okay. Maqaayadaa ka shaqaysay, goormaa shaqa maqaayad kugu dambeysay?
Ramadaan ka hor.
Hadda le waa 2 bil ka hor, 3 bil.
Ramadaanka marka uu Ramadaanka oo dhashay waa la xiray, waa sidaa uga har.
Maqaayadaas tee waay?
Maqaayadan waxay ku taalaa miisaankii ku taalaa, miisaanka soo jeedkan waajada agteeda ku taala.
Magaceedan ku weydiiyey.
Studiga ku qoran tahay.
Yaabisdiid ma u shaqaynaysa adiga?
Ah.
Waqti intee leegaa u shaqaynaysa Yaabisdiid?
Ayada hal sana u shaqeynaya.
Hal sana u shaqaynaysa. Yaabisdiid maxaa u qabanaysa halka sano?
Canjeelada u dubayo.
Maxaa?
Ugu tagtay shaqadaadii?
Shaqada wax kale uguma aana tegin. Ramadaana imaaday, ramadaankii soonkii maqaayad waa la xirsama.
Shaqada maxaa ugu tagtay? Si fiican iigu jawaab. Hadday maqaayadda waa la xiraa tiri, xerikaadi. Hadday maqaayadda waa la xiraa tiri, yaabisdiid lama xirin. Dariskeyga waay, waa furan tahay, lama xirin. Mana la xirin Maqaayadaas wax yarikaadi, maqaayadaasna ma la xiro.
Ayadoo dhan ma xirro.
Waqti dheeray fureed maqaayadaas, caan waaye. Shaqada maxaa ugu tagtay? Ii sheeg maxaa ugu tagtay, rabaa inaan ogaada bes.
Oo kuu sheegaa sababta ugu
Adag waa ka tagtay, adaa ka tegey, maqaayadda lama xirin.
Iskay uguma tegin.
Maqaayadda adaa ka tegaan ku dhahay, sababta ugu tagtay ii sheeg, ama sababta lagaaga ceyriyey ii sheeg.
Waa ka tegay.
Haddii lagu ceyriyey, sababta lagaaga ceyriyey ii sheeg.
Waa soo wareysan karta, horta lagama ceerinin. Ramadaana imaaday, after ramadaankii ayaa dad keensadeen oo booska ani aan joogo qof kale u keensadeen.
Waxaa dhahay Qofkii dhan oo shaqaynayay oo ramadaankii lagu xiray, si loo qaadaa booska asa xaq u leh. Hal sanaa shaqaynaya dhahda, fiiri, hal sanaa shaqaynaya tiri.
Waa kuu sheegay.
Shaqadaadii hal sana waxaa u joogtay meesha in loo bagay baa u joogtay. Hadaa runta isku sheegayna waay.
Okay, bacdu ramadaan anaa habararteed waxay aaday Hindiya, gabar xanuunsan kaxaysay. Booskii ani aan lahaa anaa waxaan ku yiri qof kale keensada oo fasaxay.
Thank you so much. Shaqada adaa ka tegey?
Haa.
Masaxanay hadda?
Hadda waa saxantahaa.
Shaqadaada inaad ka tagto aa hal sana ka shaqaynaysay oo sharaf iyo qiimo aa ku leedahay, so qalad maaha?
Danaa keentay in aan fasaxo.
Wax dana ma jiraan, dayacaada jirta bas.
Wax dayacaada ma jiraan. Sida xaqiiqada markaa kuu sheego, waa kuu sheego, habarara qof xanuunsan wadayaan ku dhahay, anna ilmihiyaan hooyo u noqdo, gurigiyaan jooga.
Hadda same thing aa dhacayso, maxaa sameynaya? Waa ka tegay shaqada.
Eh,
Hadda qof aad yeelanaya, qofkii dan yeeshaba adaa booskiisa buuxinaya. Maxaa la sameynaya marka? Shaqadina waa ka tegay.
Waa midaan hadda duruuf taagan ay ahayd, qof xanuunsan oo maskaxda dal wax looga qaban karin.
Warkiis fiican u dhegeyso, duruuf ma dhamaataa?
Duruuf ma dhamaato.
Waxaan kuu sheegaa, shaqada waa inay number one tahay, sababtoo ah meeshii incomekii dhaqaale laga helayo waayo, ma lagu cayaari karo.
Sax waa, laakiin waxay isku soo aaday ayadoo ramadaan oo maqaayadii xiran iyo maamadii oo baxday isku soo aaday.
Saas aaminsanahay.
Shaqadeydii oo xaadir ii ah ani kama aanan teginoo dantii ma aanan qabanin.
Abti, shaqada qof baa ku wareejisay, dib ha u noqonin. Aniga kiisaan kugu haystaa. Kiiskaan kugu haysta waxay tahay inaa shaqadaadii oo aad haysatay adigu aad dayacdaan kugu haystaa. Marka kiisaan kugu haystaa aniga, intaas lee, wax kale maaha. Waana problemka nimankii aniga ah hadda maqaayadda iga xiray, toddoba maqaayadna iga soo xiray, dhibka ay igu haayeen baa hadda adi haysaa. Ani hadda dumaraan rabaa inaan u wareego marka oon dhaho dumar besaa ka shaqeynaya maqaayaddan. Waa taqaanaa maqaayaddan ka hadlaa, si fiican u taqaanaa.
Waa fahansana maqaayadda.
Probably waxaa laga yaabaa ani xataa shakhsiyan inay taqaanaan laga yaabaa.
Ma weli kuma arkin adi.
Maqaayadda Shabeelle ninka lahaa waa taqaanaa, sababta maqaayadda igu dheganaa ka shaqeynaysa.
Hadda Shabeelle inaan wax ka soo gato maana weli maana u tegin, maxay tahay, shaqooyin uma tegin.
Shaqa maad u tegin, laakiin daris aan waa taqaanaa dadka maqaayadaha iska leh kulley. Maqaayad leeyaa tahay, qof maqaayad ka shaqeynaya tahay, haddaad waxaa sheegaysa ay sax yihiin waay.
Wallaahi horta sida saxda ah weli kafool kafool kuma.
Canjeera Dubai, canjeera Dubai ayaa tiri, mee canjeera bas baa dubaysa, maxaa kaloo ka shaqeynaysa?
Canjeero leh shaqadeedu tahay.
Bes? Halka sano.
Wax kale maana qabanin.
Ka hor wax maqaayada ma ka shaqeysa?
Ka hor haa.
Ka shaqeysa?
Mid baan hadda Daarusalaam goolkeeda laga soo leexnaa oo burburtay. Waxay fureed 19-kii ilaa iyo 22-kii meelahaasay fureed.
Magacee leeyahay taas markaas?
Markaas waxay waleed Shoodho.
Shoodho miya? Shoodho ma shaqeynaysa?
Shoodho u shaqeeya, haa.
Maxaa qabanaya isagana?
Asagana nadaafad iyo waxaan qabanaa canjeero dubis.
Yaabistiid meeqa kiilo canjeeraa ka samaynaysa?
Yaabistiid inkastoo 6dii biloodoo dambe ay soo jartay, total muufay canjeero ahayd ku dhawaad 12 kiilo ahayd.
Maya, wax kale kuuma weydiin, waxaan ku weydiinaya macnaha Inaad shaqadaas qabatay baa waxaan ku ogaa lahay cabirka waa general, waa la socdaa cabirka, waa fahmayay. Marka inaad shaqaysaan rabay inaan ku ogaano iyo inaad iska sheeganaysid. Magacaaga Ayaan Maxamed Khaliif waaye. Luqa kuu furay, magacaaga, taleefonkaaga iyo meesha degantahay iyo soo qor insha Allah, iyo shaqada aad tiri waa qabanaya.
Okay.
Aada maasanta.
Adaa mudan.
War yaa maqaayad kasoo shaqeeyey talow? Yaa maqaayad khibrad u leh? Yaa maqaayad khibrad u leh? Dadkan CV ma yaqaanaan. Yaa maqaayad khibrad u leh? War yaa maqaayad khibrad u leh oo isxoreyn karo? Ya dadka private ku jiro, I don't know waxa aa private u gasheen, haddana artiin idin soo qabto. Qofkii maqaayad ka shaqey jiray soo qor labo, soo qor labo. Qofkii maqaayad ka soo shaqey jiray oo soo gubtay laba soo qor. Rayaan waxaa ku jirtaa private soo bax, markaasaa inaan indho leenahay inaan kala ogaanaysaa. Qofkaan ku dhagaallayna adiga waay.